Ururka horumarinta waxbarashada iyo caawinta bulshada ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Heesto ayaa waxay wejigii labaad ee barnaamijka tabaabulsha ku qabteen dugsiga hoose dhexe ee Qaadi Sheekh Nuur. Barnaamijkani oo ah mid taxanaa, kaasi oo lagu qaban doono loogana faa'iideyn doono dhammaanba dugsiyada ku yaala magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyo guud ahaanba gobolka Awdal. Haddaba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhalinta ururka Heesto oo halkaasi talo iyo dhiirigelin iyo guubaabo uga soo jeediyey ardayda wax ka barata dugsiga Qaadi Sheekh Nuur, waxaana yidhaahdeen:
Yahayga duruuftiisa weli gudan, waxa uu daneeyaa markastana ku daalaa diintiiyo akhlaaqdiyo danta shacabka leeyahay, waana daacad howl kara. Magaciisu yahay Cabdisalaan Mustafa Daahir.
Marka koowaad waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe Qaadi Sheekh Nuur iyo ardayda dugsiga galaasyada kala duwan. Waxaan igu salaamayaa mar labaad salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anoo ah guddoomiyaha ururweynaha Hesto Organization, marka magaca la dhamaystiro waxaan usoo gaabsanay Hesto, waa Helpers for Educational and Social Development, oo ururka horumarinta aqoonta iyo caawinta bulshada. Ururkan waxaa uga shaqeeyaa gobolka Awdal iyo kor u qaadista waxbarashada, horumarinta wax akhriska, horumarinta wax qorista, dhiirigelinta dhalinyarada hal abuurka leh, wax qoris, ardayga hibada u leh inuu wax qoro iyo inuu wax alifo. Shaqada uu ka shaqeeyo ururku.
Barakaat bacda taxiya. Marka hore iyo marka dambeba waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala inoo suurageliyey inaynu ku kulanno maqaam maqaamadiisa ka mid ah oo barakaysan inagoo caafimaad qabna. Dan waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macalimiinta dugsiga. Waxaa kaloon u mahad celinayaa barbaarta ubaxa qurux badan ee horteeda soo fadhiya. Waxaa kaloon u mahad celinayaa bahweynteyda reer Histo oo run ahaantii gacan weyn ka geystay siduu barnaamijkan u qabsoomi lahaa ama waqti badan bixiyey, waqti badan geliyey. Waxaan kaloon idinku bishaaraynayaa barnaamijkan taxanaha ee aan ugu magac darnay Tabaabulsho, halkudhigiisuna yahay "Tiigsiya tacliin baa lagu tanaadaa", in wejigiisii labaad maanta aad idinku nasiib u yeelateen. Taasina waa bishaaraan idiin wadno. Insha Allah waxaan idinla wadaagi doonaa mawduucaas oo ah run ahaantii agteeda muhiim uga. Mawduucuna waa guusha, ama insha Allah waxaan wax yar ka oran doonaa guusha waxay tahay. Every person kastoo halkaa fadhiya ama maanta horteeda fadhiya ama dhinac fadhiya wuxuu ku hamiyayaa ama saaka soo kalihiyey oo halkan keenay ama uu waqti balcad iyo quraac iyo buwaag iyo qalin usoo qaatay, wadadaa usoo maray, waa inuu guuleysto. Shaqsi aan guul ku hamiyeynaa run ahaantii halkan ma fadhiyo. Taas way aan usoo qaatay guusha. Guusha waa buuraan la awoodin in la koro iyadoo gacmaha ujeebada ku jiraan. Yacni markaasaa leeyahay, waxaan ka wadaa, yacni guusha haddaanad u dadaalin ama adigu aanad raadsan oona waqti badan iyo juhdi badan aanad ku bixin, kuma suuroobayso, guul ma gaari kartid. Ha ka cabsan fashilaada, laakiin ka cabsan isku day la'aanta. Haddii aad isku day sameyn weydeed, suuragal maahinba, ma imanayo wax la yidhaahdo fashil. Saa daraadeed waa inaad mar walba samaysaa isku day si aad yacnihii fashilaada ama guuldaradu, fashilaada ama
Soo yidhi waanooyin badan oo idin anfacana waa laidin sheegay, waxyaabo fara badan oo noloshiina anfacayna waa laidinkala hadlay. Marka anigu ma rabo inaan halkan waxyaabo kale idinka biiriyo, laakiin waxaan doonayaa inaan idiin sheego oon idhaahdo kolley maanta halkan waxaad u imateen, cidna kolkay xaafadda ka soo baxaysa kuma soo talagelin barnaamij ee waxay kusoo talagashay xiisa inaad soo qaato, ugu yaraan saddex xiisa inaad soo qaataan ba kusoo talagashay, soo ma? Marka saddexdii nin xiisad qaadan lahaydeen hadda maad qaadan. Bal waxaa maxaad weydiisaan, maxaa saddex xiisa maxay naga lumeen? Yidhi xiisa lama dhiganay maanta barnaamij. Markii la yidhi qaar waxay iska yidhahdeen maasha Allah waa la nasiibay, qaar iska fadhiisteen.
Qaar badanna kale dadku isku mid maaha, qaar badanna waxay yidhahdeen waxaa laydin wada bal ka faa'iidaysta. Waayo dhiirigelinta marka lagu dhiirigeliyo ee nolosha wax laaga sheego, dhiirigelintu waxa la waa shidaal. Gaarigu haddaan la shidaalin ma dhaqaaqayo. Gaariga haddaan shidaal lagu shubin ma dhaqaaqayo. Marka dhiirigelinta lagu siinayo ee aqoonta lagu dhiirigelinayay waa qayb shidaala, waa qayb ku shidaal. Marka gaari bilaa shidaal lama dhaqaaqo. Marka guusha marka lagu leeyahay hal wadada guusha waa taas. Guusha qaar badan waxay nagala hadleen guusha say tahay, waxyaabaha guusha lagu kasbado. Qaar waxay idinkala hadleen kalsoonidu waxay tahay. Qaar waxay idinkala hadleen aqoontu waxay tahay.
Aanu tuug xadaynta jirnaa ungadan karayn, barta waa tacliinta ee, barta waa tacliinta ee. Hubkeennuna waa aqoon, hibadeennuna waa asluub, hidiya dhaqan baan sidnaa, wanaagna waan hiigsanaa, halgana waan ku jirnaa, hadafkeenna Allah rumayn, hadafkeenna Allah rumayn. Waxaanu tuug xadaynta jirnaa ungadan karayn, barta waa tacliinta ee, barta waa tacliinta ee. Dadaalkuna waa hubaal, hubaaliya waa hufahan, dantaada hayaha liyaha, xumaanta haraatiyaha, haleelna abuurayee, ku hogaamiya guul wacan, ku hogaamiya guul wacan. Waxa aanu tuug xadaynta jirnaa ungadan karayn, barta waa tacliinta ee, barta waa tacliinta ee. Qur'aankuna waa dastuur, dastuuriya waa hoggaan, hoggaaniya waa hagaan, hadafkeena Allah rumayn, hadafkeena Allah rumayn. Waxa aanu tuug xadaynta jirnaa ungadan karayn, barta waa tacliinta ee.
Taana waxaad keliya ku dhaafi kartaa dee waa kalsoonida aad ku qabta naftaada. Inaad qof kale ku kalsoonaato waxaa ka fiican inaad adigu naftaada ku kalsoonaato. Naftaada aad ku kalsoonaataay dee waa muhiim. Maanta waxaa jira dad isku halleeya, tusaale ahaan aabbahay baa hantiloo kale dad isku halleeya. Horta ma jirto qof uu aabbiyi wax siiyo dee ilaa iyo intuu yaryahay mooyaane. Qof walbaana marka uu weynaado isagaa dee noloshiisa kasbayn karaya. Marka inta aduu isku hallaynayso aabbaha iyo hanti uu leeyahay, ala isku kaa halleeya adiga oo maxaa la iskaga hallaynayaa? Xirfadaada, aqoontaada iyo dadaalkaada. Kalsoonidu iyadaa bannaanka keentaa xirfadda iyo dadaalka qofka. Horta qof walbaaba wuxuu leeyahay xirfaduu Ilaahay goonuu siiyey oo dee isaga nafsadiisa ku qaas ahaana. Waxaa jira qof fahanka ku fiican oo kale, qof waxyaalo kale ku fiican. Intaasoo dhanba dee haddaanaad kalsooni lahayn uma soo saari kartid bannaanka. Kalsoonida naftaadu waxay kuga horseedaa la tartamidda dadka kale. Maanta inaad adugu dad kale la tartanto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay macallimiinta dugsiga Qaadi Sheekh Nuur iyo maamulaha guud ee dugsigaasi, Marwanimo Cilmi Cabdilaahi, iyadoo halkaasi talo iyo waanooyin kala duwan uga soo jeedisay ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Qaadi Sheekh Nuur.
الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا waxaa mahad iska leh macallimiinta dugsiga Qaadi Sheekh Nuur. Mar labaad waxaa mahad iska leh iyaguna Ilaahay kusoke subxaanahu watacaala. Waxaa mahad iska leh markaa ururka dhalinyarta, ururkaas oo ah markaa horumarinta aqoonta, caawinta bulshada. Waa urur mar runtii u taagan, waa dhalinyar aadna waxay ugu firfircoon yihiin siday u horumarin lahaayeen markaa muxuu ahaye dhalinyarta, wacyigelin badanna markaa ay u siin lahaayeen. Waxaan leenahay ururkan waxa weeyaan ururkan in badan buu jiraa, wax badanna wuu ka soo shaqeeyey. Waa dhalinyarta quruxda badan leh eed arkaysiin. Waxa weeyaan waa dhalinyartaa wadda dhiiranaanta, waa dhalinyartaa wadda markaa hirgelinta, waa dhalinyartaa wadda markaa wacyigelinta, iyaga oo markaa guddoomiyihii uu inoo sheegay ood maqlayseen markaa waanadii faraha badnayd ee markaa idiinsoo gudbinayey, ahna ahayd markaa markasta ilmuhu inuu maqlo waalidkiisa, ilmuhu inuu maqlo labadiisa waalid, inuu u dhaga nuglaado, inuu ay ku jirto markaa wanaagga iyo khayrka iyo sharafta aad raadinayso inaad markaa waalidkaaga u noqoto baari. Marka waxa weeyaan waxaa halkan idinku diyaara Macallimiin runtii aad u firfircoon, macallimiin shaqadoodu aad u fiican tahay, macallimiin wakhtigooga ilaalinaya, macallimiin on time, macallimiin had iyo jeer ku fikiraya markaa sida ayna markaa iyagu ilmahooga ayna ugu fikirin, ay ugu fikirayaan markaa ubadkan, markaa ardaydan markaa ay mas'uuliyiinta ka yihiin. Waxa weeyaan markaa waxa weeyaan macallimiinta waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr, jasaaka Allah khayr. Wakhtigoogay u hurayaan, ilmahoogay ka jecel yihiin inay markaa ka jahli tiraan oo ay akhlaaqadooda toosiyaan. Macallinku waa tilmaame, waa tusaale. Waxa weeyaan inay mar kastana saasay idiin hortaagan yihiin. Waxaan leeyahay macallimiinta runtii, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu siiyo. Waad arkaysaan baan u malaynayaa dhalinyarta maanta ururkan inoo wada horumarinta bulshada, aqoonta, korqaadidda tayada waxbarashada, tayeynta, dhiirigelinta. Waad arkaysaan markaa akhlaaqiyaadka ay markaa u fadhiyaan gelin hore iyo gelin dambe. Waxa weeyaan ubadkan dugsiga jooga, ardaydan dugsiga joogto, akhlaaqadoodu markaa sidaas ayay mar kasta u wanaagsan tahay, dhegaysigoogu fiican yahay. Waxa weeyaan waa arday ugu akhlaaqada wanaagsan baan idhaahdaa. Markaan iskuulo kale waan tegey, waan ka soo shaqeeyey, laakiin ardaydan waa ardayda ugu akhlaaqada wanaagsan leh. Marka waxaan leeyahay ardaydaas laftirkoogu siday noo karaameeyeen, siday noo sharfeen, iyagana waxaan leeyahay insha Allahu biidni Illaahi kariim, waxa weeyaan dadaalkiina aad wadaan Ilaahay subxaana wa tacaala inagu hungoyn maayo. Macallimiintiina aad maqlaysaan, waalidiinteena aad maqlaysaan, waxa weeyaan amarka waad qaadanaysaan. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana ha idin fudaydiyo wax kasta ood markaa jeceshihiin, waayo waxaad tihiin dhalinyar soo korayaa tihiin, u korayana markaa waxyaabo badan oo ay markaa hiigsanayaan beri ka maalin insha Allah. Waxaan leeyahay ardayda eelalka imika fasalada shahaadada u fadhiisan doona insha Allah imtixaanaadka shahaadigana insha Allah way ku guulaysan doonaan, ardayda kalena iyaguna way kaga daba guulaysan doonaan. Waxaa jirta dugsiyada in dugsigan Qaadi Sheekh Nuur in uu sanadkii hore iyo sanadkii kasii horeeyey intaa imika dugsigu jiraba aan markaa wax ardaya oo ka dhacday oo muxuu ahay dugsigaa ka dhacday totally ayna jirinba, dhammaanna ay wada baasgareeyeen. Dugsigan markii hore wuu yaraa, laakiin iminka in muddo aba oo dhowr sannaba ah waxa weeyaan aad buu tayadiisa waxbarasho, aqoontiisa, macallimiintiisa runtii aad buu fiican yahay. Aadna midda kale waa loogu soo hirinayaa. Waxa weeyaan aad buuna markaa tayadiisuna ay u sii socotaa insha Allahu biidni Illahi kariim. Waxa weeyaan aad baan u salaamayaa macallimiinta, maamulayaasha, maamulaha dugsiga. Waxaan kaloo salaamaya, anagu baa salaamayna, waxaan kaloo salaamaya markaa dhalinyarta runtii aadka u quruxda badan leh ee barnaamijka horumarinta, wacyigelinta, dhiiranaanta, wax sheega, waanada intaba inoo wadana, runtii aad baan u salaamaya iyagana. Waxaan ku salaamayaa markaa salaanta islaamka. Waxaan kaloo salaamaya markaa ardaydan sida quruxda badan leh inoo soo markaa dhegaysanaysay, dhegahooga inoo siiyey, akhlaaqiyaadka u fadhiya. Iyagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin ardayay, kora oo kobca. Waxaad jeceshiina Ilaahay baa subxaana watacaala idin siin doona, muraadkiina Ilaahay baa idin siin doona oo khayr qaba. Ilaahayna subxaana watacaala dariiqa mustaqiimka ha inoo furo. Waxa weeyaan aafooyinkan iyo waxyaabahan dhacaya ee caalamka ka dhacayana Ilaahay subxaana watacaala hayna garamariyo. Ilaahay waxaan ka weydiisanaynaa marka Ilaahay subxaana watacaala inuu na garamariyo dhammaantoon. Waxaa nacam dhibaatada maanta caalamka ku habsatay in la wada soconno. Markaa wax yaroo degdega markiiba dee aad arkayso wixii ka dhacaba daqiiqada aad ku arkayso markaa dunida, nacam waxyaabahaasay isku beddeshay weeyaan. Ilaahay subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu aafada ina garamariyo, intii uu ku habsatayna Ilaahay subxaana watacaala uga gargaaro. Ilaahayna subxaana watacaala aanu ka barino, aynu ka ducaysano, nadaafadeenna aynu ilaalino, waqti kasta nadaafadeenna aynu ilaalino, salaadeenu joogta haynoo noqoto, weyse qabkeenu jooga haynoo noqdo, waqti kastana inaan gamcahaynu aynu faraxalano. Wacyigelin badan kolley mar kasta waynu sasiinaa insha Allahu. Timeka oo markaa yar, waxaan leeyahay ururkan aadka u qiimaha iyo qaayaha badan leh ee dhiiranaanta leh, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, sidaana ku wada. Jasaaka Allah khayr, jasaaka Allah khayr. Aad baanan markaa idin salaamayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Waa Ciise Beeldaajiye, Boorama.